Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel alaale meeshaad joogtaan, kusoo dhowaada La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan maanta nin akhyaar, nin culus ayaa ila fadhiya, hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka wadankan Kenya, xildhibaanka Gaarisa kasoo galo, Mudane Aadan Barre, aan inta badan in badan raadinaye. Mahadsanid, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay.
Horta ugu horeyntii, Mudane Aadan Barre, si kooban bal waxaad inoo sharaxdaa horumarka aad ka gaarsiisay constituencyga Gaarisa 10kii sana ku dhowaad aan soo dhaafnay iyo 5ta sana aad tahay, maaragtay, hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka.
Egel isku soo duduuba horta, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan u halmaliyeeyo telefishinka RTN. Waa markii ugu horreyso aan soo hor fariisto. Waa telefishon aan ku faanno, waa telefishon ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanbo geeskan Africa warbaahin fiican oo la jecel yahay dadka u gudbiso. Marka furso weyn, sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawa meesha hor fadhiyo oo aan la hadlo ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa meelay joogaanbo. Su-aasha haddaa usoo noqdo, ani 9 sano iyo bar ayaan xildhibaan ahaa iyo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin is ammaano ri isnuugta ayaa ka run. Marka inaas ammaana ma rabin. Su-aashaas waxaa ficnaan lahayd inaad reporterga ku jooga magaalada Gaarisa iyo dadka reer Gaaris in la weydiiyo. Laakiin horumar weyn baan gaarnay xagga tacliinta caadiga ah. Iskoolaha anaga waa horumareen, basas bay leeyihiin. Natiijooyinka imtixaanka wadanka Kenya ee gobolka Waqooyi Bari, 100ka arday oo ugu fiican 85 waxay ka imaadaan degmada ani laga soo doortay 9ka sano haddaan soo dhaafnay. Xagga diinta, markii lii dooranaya 2007dii, magaalada Gaarisa waxay lahayd saddex madaaris oo thanaawi ah iyo laba cadaadi ah. Maanta waxay leedahay dhowr iyo 30 madaaris. Mahadna waxaa leh culammada iyo aniga siyaasiga iskaashiga annaga iyo Ilaahay xoolaha u badiye Soomaalida ganacsatada oo mar kasta aan u yeero garab igu noqday inaan diinta aan dhisno. Markii aan xildhibaan noqonay 2007dii, magaalada Gaarisa waxay qabtay 2 kilomitir oo laami ah. Maanta waxay leedahay 35 kilomitir oo laami ah. Welina waan sii wadnaa. Magaalada Gaarisa markii aan xildhibaan noqonayay waxay ilaa hadda kollow waxay isticmaalaysay injimada oo soo saaraan korontada. Maanta laakiin alxamdulilah magaalada Gaarisa waa degmadii ugu horreysay oo lagu qabto oo isticmaasho korontada loo aqaano national grid. Haddii caawa inta ka danto, Gaaris way ka dambeysaa. Horumarka kale oo muhiimka waxaa weeye ummadda in la mideeyo. Soomaali qoladay haataba ay degan tahay way soo doorataani. Marka Soomaalida waan mideeyey. Haddaad fiiriso xagga caafimaadka, xagga iskoolada. Marka su-aasha laakiin waan soo gaabiyey. Dhalinyarada shaqaaleynta, lacagaha la siiyo waayeelka, lacagaha la siiyo curyaamiinta, qalabka ay ku socdaan. Horumar weynaan gaarnay, alxamdulilah.
Mudane Aadan Barre, 8da Agosto way soo dhowdahay. Maxaad u malaynaysaa sababta? Bal u sheeg dadweynaha Gaaris hadda ku daawanayo sababta ugu weyn aad rabtid in haddana aad baarlamaanka kusoo noqotid.
Dadka reer Gaaris looma sheega sababta ugu weyn, ayagaa garanaya. Reer Gaaris waxay doortaan horumar, waxay dooranayeen madax horumar keento oo jidad ka dhisto oo iskoolada dhisto oo caafimaadka horumariso oo hooyooyinka masaakiinta caruurtooda bursary ka bixiso. Sanad kasta waxaan bixiyaa 23 milyan oo shilinka Kenyaanka ayaan u qaybiyaa caruurta sabuulka ah. Marka hooyooyinka egay maqlaan Aadan Barre, caruurtooda ay soo tabayaan. Culummada markay maqlaan Aadan Barre, waxay soo tabayaan madaariista iyo diintaasaan kor ugu qaadnay. Gawaarileyda, tagsiiliinta iyo tugtuga iyo dadka wadooyinka isticmaalo, markay Aadan Barre maqlaan baa doorashaa dhacaysa, wadooyinka laamiga aanasay soo tabayaan. Magaalada hadda habeeni maahin lama kala garanayo. Street lights hooyada Ilaa 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo iyo gurigeeda u galbanaysaa. Nabadgelyada ayaan sugnay oo dib aan u soo celiyay dhibaatooyinkii nagu dhacay berigii jaamacadda universityga. Dhalinyaro Soomaaliyeed baan dib u soo celinay oo nabadgelyada sugeen, Ilaahay mahadle. Magaalada markii la doonaya jaamacad may qabin. Maanta jaamacad ay leedahay oo charter la siiyey. Waxay leedahay kuliyadda macalimiinta, waxay leedahay kuliyadda caafimaadka, waxay leedahay National Polytechnic. Marka doorashada dambe, tartanka dambe degmada laga soo doorta waxay noqonaysaa qofka markii mas-uuliyadda loo dhiibo ummadda mideeyo, ummadda u shaqeeyo, iyo midka waktigii doorashada ay soo dhowdahay shaarka qabiilka soo xirto. Marka doorashada waxaa weeye annaka waa xisbi ahaan waxaan dhihi jiray kusema na kutenda. Af Soomaali markii loo bedelo waa qowl iyo qabasho. Marka annaga siyaasigana wuxuu ku dhisan yahay siyaasi diinta ku dhisan oo Islaamka calankiisa in la taago oo madaarista kor loo qaado, ummadda loo hiiliyo markii ay hiil u baahan yihiin, ummadda loo shaqeeyo, dhalinyarada la shaqaaleengeliyo. Taqriiban hadda ilaa kun iyo dhowrba oo dhalinyaro ayaa ka shaqeeyaan mashruucyo fara badan oo ka mid tahay midda Slum Upgrading Programka NYS-ka. Marka wadooyinka haddaan usoo horo oo marka ugu horeysay oo leader of majority ama aqlabiyadda baarlamaanka aan noqday oo wadooyinkii 50 sano la dhisin hadda la dhisayo. Wadada Gaarisa ilaa Madogaash ilaa Habasweyne hadda gacanta lagu hayaa. Wadada Ceelwaaq ilaa Raamo way socotaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowladdan waxaan annaka aan ka ballan qaadnay inay wadada Gaarisa, Wajeer, Mandheera isku xirto, korontada Gaaris gaartay ee Wajeer, Mandheera gaarto. Hadda inta subcountiga oo gobolka Waqooyi Bari, district headquarterska, district headquarter oo qabin koronto ma jirto. Balambala, Masalani, Madogaashe, Burra, Wajeer tag, Bute, Habasweyne, Mandheera tag, Banisa.
Okay, gartay.
Marka ugu dambeyn, markii baarlamaanka aad waqtigii hore aan ahaa, aan soo koray, iskuulka aan dhigan jiray, waxaan maqli jiray Soomaalida waxay dhihi jirtay: "Hebel ha la geeya baarlamaanka sifa caruurta ugu korsado." Hadda sheekada waa ma jirto. Baarlamaanka waxaa weeye guriga lagu doodo, waa guriga codka layskaga adkaado, waa meesha miiska kibista lagu qaybsado. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa waa inaad dooratiin rag iyo haween ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, rag iyo haween markay miiska fadhiistaan kibista ummadda ay leedahay iyo wadankaba soo goosan karo.
Mudane Aadan Bare, waxaa weyaan haddii aan soo xigsado hadalla uu ku hadlay nin adiga kula taagan, Faarax Macalim, wuxuu yidhi dabcan horta Aadan waxaa hadalla laga hayaa inuu xaanshida IEBC isaga heli doono, bimacnaa waad shuban doontaa. Hadalkaas maxaad ka dhigi kartaa?
Waxaa weeye Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Nin xumba qaaday geed qabsay" bay dhihi jireen mayna.
May, nin xumbo qaaday, nin daad qaaday.
Nin daad qaaday xumbo qabsay. Waxaa weeye ninka hadda ila taagan inaan wax ka sheega ma rabi, dastuurka u ogol, laakiin doorashadan, doorashadii hore ayuu u istaagay senator, xilfahan u qaadnay, soddon iyo dhowr kun ayaa looga reeyey ninkii adag aan wadanay, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Wuu wareeray. Awalka hore wuxuu ka imaaday degmo meel oo maarata baadiyu ka imaaday, asagoo Gaaris dhex taagan us arkay. Sanadkan 40 kunan oga rayna, ha isdiyaariyo. Marka haddaad maqasho doorashaa la xadayaa, waxbaa la jabsanayaa, dadka goostay kuuraha ama codka goostay degmada laga soo doortay waa 54,000 taqriiban. 50,000 waa dadkan i taageereen. Marka haddaan 50,000 ay taageeraan, marka ma kuureygan xadaani? Marka waxaa weeye qofka yaro markuu duqoobo, ninka waa walaalkee, waa nin oday ee 60, hadda lixdan iyo dhowru jiraa. Qofka markuu da-da u gaaro uu qarwi. Hadda walaalkay Faarax waxaa ku dhacay qarwi siyaasi.
Horta
Laakiin iga raadhiyo inaan waa nin walaale, waa nin saaxiib aan nahay, inaan kusoo dhaarada ma rabi. Laakiin waxoogaa wax ku dhacay jahawareer iyo qaruya ku dhacay.
Si walba ha ahaatee, inkastoo nin mashquulsan aad tahay, diyaar ma tahay in adiyo Faarax aad halkan soo wada fadhiisataan, aad ka doodaan arrimaha Gaarisa?
Diyaar iska dhaaf meeshane, kuwaanjada magaalada Gaarisa diyaar u yahay.
Okay. Mudane Aadan Barre.
Laakiin meeshaan soo fariisanay, meel kale aan fariisanay, intaan fariisanay, taas maaho. Waxaa lagu kala bixi oona kala bixini dadka sharafta leh oo laba jeer isoo doorteen oo igu soo doortaan waxqabadkayga ayaana kala bixini. Marka television ama raadiya ama meel kale laguma kala baxay. Marka shacabka wanaagsan oo mahadda mudan ayaana kala bixina.
Mudane Aadan Barre, nin culus ayaad ka tahay dowladda Jubilee. Bal haddii aan kusoo noqdo TJRC report, ama af Soomaali markaan yiraahdo yacni warbixintii maaragtay runta, dib u heshiisiinta iyo maaragtay cadaaladda, ilaa haddeertan maxaa loo soo bandhigi la'yahay?
TJRC report waa la dhameeyey, baarlamaanka Kenya wuu mariyey. Hadda waxaa la sugayaa lacagihii loo qoondeeyey dadkii dhibaatooyinka gaareen, markii la yidhahdo Ingiriiska lagu yiraahdo reparation. Wasiirka maaliyadda miisaaniyaddii hadda sanadka tii ka horreysay wuxuu qoondeeyey lacag gaarayso 10 bilyan oo shilinka Kenya ah. Lacagtana nin kasta oo soo sheegta laskama siinayo. Reportka wuu caddeeyey. Kasoo qaado hadda Wagalla oo kale. Lacagahaas taqriiban 20% Wagalla bay aadi. Inay qof shaksigan lama siinayo, in lagu horumariyo dhulkaas oo isbitaallo laga dhiso degmadaas oo iskuulo loogu dhiso.
Laakiin aan kaa dhexgalo aan kaa dhexgalo, mudane, reportka muxuu saa ugu soo daahay?
Mama hadda fiiri Reportka waa dhammaay, uu imaaday.
In la hirgeliyo.
Hadda waxaa jira, wuxuu jira qaybtii la dhihi jiray Ingiriiska implementation ama fuliska. Qaybtaasna waa qayb iska lahday executive-ka. Marka report dee saa la iskaga implement garayn kara maho. Dadkii ay dhibaatooyinka gaareen waa inay la ogaado, waa inay la xaqiijiyo. Waa sida hadda markii waddo ay meel marayso oo dowladda ay waddadaas ay dadkii meesha deganaa ay rari rabto, waa inay ogaato dadkii wax gaaray oo dhulkooda waddada ay marayso. Laakiin Kenya waad ogtahay, marka wax dhaco nin kasta wax soo sheegana. Marka hadda waxay ku jirtaa implementation. Implementation committee baa la sameeyey. Waxaan u malaynayaa hadda bisha toddobaad meesha lagu gaaro dadkii waxa gaareen iyo committeedii implementationka oo raba inay ku jiraan culamaa udiin, ay ku jiraan dad ka imaadeen human rights organization, wasiirka maaliyadda, garsooraha maxkamadaha, attorney generalka. Committee in la sameeyo waayo. Marka lacagan waa lacag dowlad ay leedahay. Laakiin amisaa dowladda ka dambeysay egu dhibaatooyinka badi dhaceen, dowladda Moi waqtigaa soomayn, dowladda Kibaki iyo Raila isla wadeen, may samaynin. Madaxweyne Uhuru Kenyatta marka ugu horeysa wuxuu sameeyey horta inuu uu cafis ka baryo dadka wadanka Kenya, asagoo weliba cafiskaas u baryayo dowladii hore oo leh khaladaa dhacay, hadduu hata uu sameeyey aabbahay, hadduu hata uu sameeyey madaxweyne Moi, Kibaki ama Raila uu sameeyey khaladkaas, anaa hadda madax waan ogolaanaya. Marka insha Allah bidnillahi kariim, annaka gobolkeena waa galabaa u weyneed. Insha Allah haddana saan arka reportka, qaybtii Wagalla waa diyaar.
Haddii aan ku soo noqono nabadda guud ama amniga gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, waxaa tahay nin madax oo Soomaali madax u ah. Bal waxaad inooga sheegtaa goormay Soomaalida North Eastern degan goormay dareemi doonaan inay yihiin dad nabadgelya ku nool? Haddana Soomaalida maanta wadankan ganacsi fara badan ayay ka haystaan. Sideed uga dhaadhicin lahayd Soomaalida bilmathala dhibkii ka gaaray Kasarani oo dowladda Jubilee ay geysatay? Sideed uga dhaadhicin kartaa Soomaalida maanta in ay Jubilee u codeeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida wadankan laajiyin mo adigana laaji ha ka dhigin. Soomaalida wadankan way leeyihiin, xildhibaaniin bay ku leeyihiin.
Dowladda Ma fiiri, ha ka dhigin dad kollow imaaday.
Laakiin laaji ma dhihin aniga.
Wadankan 42da qabiil ayaan ka mid nahay. Wadankan gobolka ugu weynaan leenahay. Wadankan Soomaali way kasoo talin jirtay. Abaanduulaha ciidamada Kenya bay soo mareen, abaanduulaha ciidamada booliska Soomaali bay soo martay, ninka doorashada wadanka ugu weyn bay soo martay, maxkamadda sare ee wadankan ee Supreme Court wiil Soomaaliya fadhiya, maxkamadda ka hooseyso appealka wiil Soomaaliya fadhiyaan, maxkamadahay Soomaalida ka buuxdaan, baarlamaanka ay dhowr iyo 30 ku jiraan iyo sanadka dowladda ayay ka muuqdaan, ganacsiga wadankan ay Soomaalida ka muuqataa. Marka Soomaalida kursiga baarlamaanka wadanka ugu weyn Kenya maanta ninka ayaa Soomaali waay. Golaha wasiirada wasiirka ugu xoog badan, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waxaa weeye dad u dhashay jinsiga Soomaalida.
Gabar Soomaaliyeed.
Marka egaa saan dhaho, haddana qolo kasta oo wadanka degan dhibaatooyin baa soo mara. Kikuyada waxaa soo maray waqtigooda, waqtigii Mungiki, ninba dhibaa soo mara oo hadda adduunka koob marna lagu buuxinayo malo, markastaa lu sugaaya. Marka dhibaatooyin baa soo maray. Shufte waqti baan dhihi jiray, waxaa tihi shufta waqti baa na soo maray. Hadda annaka ay dhibaatooyinka hadda noogu daran oo waqti ay dowladda Soomaaliya ay burburtay. Dowladda Soomaaliya markay dhisneed, annaka gobolkaana wuxuu ahaa gobolka ugu fiican Kenya. Ganacsi weyna ka socday Soomaaliya iyo Kenya. Badeecada annada kudi waxay ka imaanaysa Soomaaliya, dekada Kismaayo, dekada Berbera, dekada Xamar ay ka imaanaysa. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa burburtay. Dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhaceen annagana xogaaga waxbaa naga soo gaaray xagga amniga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hadda madaxweynaha iyo Farmaajo iyo madaxweynihii kale way dadaaleen. Waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inay degto. Soomaaliya oo degtay Kenya bay faa'iido u tahay. Waxaasaa nagu qasbay inaan ciidamadaanada aan geyno. Marka dadkana waxay fiiriyaan faa'iidada weyn bay fiiriyaan. Maanta waxaa la rabaa in la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed 1960-madii iyo 70-kii siday ahaayeen waddankan iyo maanta meesha joogaan. Tusaale ahaan, bartamaha caasimadda Nairobi 15 sano hadda ka hore kumana lahayn hoteela. Maanta 20 hotel ka badanaan ku leenahay. Maanta kambaniyada sameeya ka shaqeeyo shidaalka Soomaaliya u badan. Dadka keena badeecada Soomaaliya u badan. Baabuurleyda Soomaaliya u badan. Marka ummadda waxaan dhihi lahaa, marmarkood dhibaatooyin way jiraan. Cid kasta, qolo kasta, dad fiicanna way leedahay, dad yaroo xunna way leedahay. Marka annaka dantaanada ku jirtaa inaan hadda ilaalino wixii aan helnay ee meesha aan taaganahay, inaan xifdino oo hore aan usii soconno oo ganacsataanada ay sii durqaan oo diinta aan sii faafino oo madaaris badan aan dhisno oo ummadda Soomaaliyeed ay guulaysato waddanka Kenya ayaan ka shaqaynayna. Midda amniga, argixisay dad badan baa soo maray. Dad badan oo ajnabi oo annakana la degan iyo caruurtooda lagu laayay jaamacaddii Gaarisa. Dad badan baa lagu laayay Mandera oo Kenyaan ah. Horta mahad waxaan rabaa inuu celiyo ummadda kale oo Kenyaanka ah oo Soomaalida ahayn. Dad badan baa damcay inay kiciyaan xiise qabiil iyo xiise diin egay arrimaha dhaceen oo ay dhahaan Soomaalida ka dambeysa oo Ducaala ka dambeeya oo Ducaala baa terrorist ana lafteeda. Laakiin baarlamaanka Kenya ragaa ka istaagay oo muslimiin ahayn oo yidhaahdeen diinta Islaamka waa diin nabadgelyo ogol, dadka Soomaalida waa dad fiican, dadkan waa dad xun. Alxamdulilah, egay taa dhacday, madaxweynaha u tagnay, waana tashandanay Soomaali. Mas-uuliyad naga saaray inaan badbaadino ummaddaanada, inaan badbaadino waddankaanaga, inaan badbaadino dadka rabaan inay ummaddaanada fiican oo ganacsatada oo carruurtaanada. Tusaalehaan kusoo qaado 148 oo arday oo Kenyaan ah oo Soomaaliyan oo Muslim ahayn iyo hal habeen la laayay. Haddii 140,000 oo 140 arday oo Soomaaliya maanta arday 10,000 oo arday oo Soomaaliya ka dhigtaan jaamacadaha Kenya, 10 sano hadda ka hore may jirin. Boqolkiiba waxaan u maranayaa 25, 30 ee ardayda dhigtaan jaamacadaha Kenya waa arday Soomaaliyeed. Ani markaan jaamacadda dhiganayay, 1991, dadka markay maqlaan waxay ogaanayaan inaan nin oday ahay oo aan duq ahay, laakiin waan sheegaya, Axmed Naasir iyo wakiilahan Jaaji Warsame ayaan la dhigan jirnay, Ambassador Rafey, rag badan hadda dowladda Kenya madax ka ah, Wasiir Aadan. Waxaan ahayn ardayda Soomaalida 200 hadda maana gaarin maanta, laakiin 30,000, 20,000 oo ardaya Soomaali. Tusaale soo qaada maanta, haddii jaamacad Kenya ka mid ah 200 oo cunugoo Soomaali la dilo, Soomaalida maxaa noqon lahayd? Marka alxamdulilah waan tagnay. Annaka ayaa mas-uuliyadda qaadanay. Madaxweynahan u tagnay, waxaan ahnay annaka ayaa arrinkan xalinayna. Wiilal Soomaaliyana loo keenay oo amniga wadankan u shaqeeyaan, ugu hogaamiyo Ambassador Maxamed Saalex. Alxamdulilah, ilaah nabad keenaa. Dowladda Soomaaliya baan la shirkoonay, dowladda Kenya way shaqaysay. Hadda hal sanay bar, alxamdulilah, nabadgelyo waaro fiican ayaa la helay. Annaga waad og tahay, xaafadda Nairobi waxaa dhaqaalaheena kudi waxaan geynay Islii. Annaka Islii inaan ilaalino waayo. Xaafadaha aan degna ilaalino waayo. Marka hantida annada meeshay taallo in annaga fartana lagu fiiqo oo la yidhaahdo meeshooda ayuu dhibka ka socdaa. Inkastoo mar baan ka khudbeeyey xaafadda Islii, dhibaatooyin fara badan iga raaceen, laakiin weli kama baqay. Mid ani diyaaraan u hay, ama baarlamaanka gudihiisa ahaato, ama gudaha outside baarlamaanka ahaato, ama television ahaato, awalan inaan ummadda Soomaaliyeed u hadlo inta karaamadeyde waayo.
Si gaaban, si gaaban, Mheshimiwa Ducaale, sidee loo bedeli karaa fikradda ku abuuran Soomaalida inay yihiin second class citizen ama dad lagu tilmaamo inay yihiin, yani maaragtay, dad aan wadanka xaq ku lahayn?
Adiga fikradda dadka bulshada, ummadda iyaa fikradeeda bedeli karta. Soomaalida hadda wadankan dhegaysanaysana fikradda aad sheegi ma qabaan. Fikradda Soomaalida wadankan waxay og yihiin Maama fikradda waan arki doontaa.
Ama u badan yihiin,
Countiga Wajeer, countiga Garis, countiga Mandera, Soomaalida Isliya meelay joogaan waxay u ceedayn doonaan dowladdan. Soomaalida fikradda ay qabaan taadoo kale maho. Waxay qabaan wadankan inuu yahay wadankoodii, waxay qabaan wadankan inay madaxda wax ku leeyihiin, inay kibista dhinac ka leeyihiin. Marka hataa markii dowladda dhisaayo oo hadda waa loolama somo, annaga ninkii wax noo ogol Soomaali ahaan Aadan Barre maho. Ninkii dhaho dowladda aan soo dhisi doono qaybtii Soomaalida waa tan, qaybtii muslimiintana waa tan, annaka qofkaas ayaa wax ku darsanayna ee codka anaga leh. Nimanka hadda NASA aad sheegayso, darada way tageen, shan in ahayn wax bay qaybsadeen. Hal muslim kumay darin, hal muslim kumay darin. Haddana way kaceen, wax kale qaybsadeen. Marka annaka saan horaan kuu sheegay, fikradda Soomaalida ay qabtay 60-madii iyo 70-kii, 70s iyo 60s, iyo fikradda hadda ma way kala duwan tahay. Soomaalida hadda waxay ogaadeen labada kursi oo u dhiman wadankan waxaa weeye kursiga madaxweyne ku-xigeenka iyo kursiga madaxweynaha. Weliba hadday dowladda systemka Kenya hadduu ahaan lahaa system baarlamaani oo lagu soo dooranayo xisbiyada, lagu soo dooranayo, ay soo dooranayo prime minister sidii Ethiopia iyo Ingiriiska, Soomaalida degdegay ku noqon lahayd guddoomiyaha ama prime minister. Laakiin kursiga hadda aan hayo, egaad fiiriso baarlamaanka, waa kursiga awal uu hayn jiray madaxweyne ku-xigeenka. Marka adduunka waxaa weeye hal maalin lama gaaro. Adduunka waxaa weeye waa lasii durqaa. Soomaalida way soo durqday. Waxaan tusaale usoo qaataa magaaladakaan soo geynay, Islii baan kusoo degnay. Islii waan ka durqnay, waxaan tagnay South C iyo South B. Hadda waan faraarnay, waxaan tagnay Karen, Mudayga, meel kasta. 10-kii gaari oo magaaladan socoto, laba ama mid waa Soomaali. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalaha annaga Soomaaliya ka imaamaan nagu soo degeen.
Soomaalidana dad maaragtay saa u yar mooho. Waxaan degannahay Etoobiya oo gobol ku leenahay, Soomaaliya baan leenahay, Jabuuti baan leenahay, Kenya baan qayb weyn iyo siyaasi iyo dhaqaale iyo bulsho ku leenahay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya alxamdulilah aan dhahno, horaa u soconno, Soomaali ha noolaato, Kenyana ha noolaato. Maadaama aan ahay nin madax oo Kenyaanki, markaan u hadlo Soomaalida, waa munaasab iyada inaan u hadlo wadankan. Wadankanna waa wadan Kenyaane, waa wadan aan leenahay. Mas-uuliya naga saaran inaan nabadgelyadiisa aan sugno sifa ay ganacsataanada ayagana u shaqaystaan. Mas-uuliya naga saaran inay caruurtaanada iyo carruurta kale oo Kenyaanka iskoolada aadaan. Mas-uuliya naga saaran inay aan fursad u helno aan diintaanada aan iyadana aan si fiican u faafino. Marka waxaan leenahay alxamdulilah fursaan helnay dadka ani ila guga ah oo waalidka anaga ay helin inaan helno Kenya wadan dhisan, wadan noo ogolaaday inaan maadaama aan qayb ka nahay oo wadani aan nahay, qaybtada aan leenahayna waa qayb labalibax. Marka waa inaan qaybtaan reebano. Marka kursiga leader of majority kuu soo dhamee, kursi Aadan Barre uu leeyahay moo, waa kursi ay iska leedahay ummadda Soomaaliyeed, waa kursi ay iska leedahay muslimiinta waddankan. Marka kursigaasna waa inay xifaadiyaan, waa inay kursigooda ay reebtaan.
Horta iga raali ahaa mheshimiwa, Soomaali waxay tiri raad arooriyo dib looguma noqdo. Bal aan ku noqdo arrinta Faarax Macalin uu dhowr jeer ka hadlay halkan. Waxaa weeyaan marbaa waxaa soo baxday ama suuqa la geliyey cod aadan cod oo lagu matelay adiga inaad tahay oo leedahay yacni qaar ka mid ah qabiil Gaarisa ku nool in meeshaas laga saaro. Waa tii markii dambe waaxda CID da aad tagtay. Marka bal maanta ayaa RTN kugu horeysaa, in badanna waan kaa codsaday inaad timaadid. Bal arrimahaas iyo kelmadii boon iyo bilis ayaa loo kala bixi doonaa, bal faahfaahin naga sii.
Bismillaahi. Arrinta horta aad sheegtay hore waa arrin kutre kuteene, waa arrin sal lahayn. Marka inaan kusii daalo, waxaan ahay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Wadanka Kenya.
oo wadanka Kenya.
Marka wax culus i weydi. Marka taas wax khafiif waa taas. Midda kalena ani xildhibaan kama ihi gobollo kale. Waxaan xildhibaan ka gobol ay Soomaalida degto. Waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed. Marka mas-uuliyadda u wadaysa inaan Soomaalida mideeyo, waddankan aan mideeyo. Midda kale waxaa waye boon iyo biris baa loo kala bixi. Ninka siyaasiga erayo badan ayuu soo qaataa, erayo badan ayuu soo qaataa.
ayuu soo
Marka ereyo badan oo kaftan siyaasiya jira. Marka taa kaftan siyaasi bay ahayd. Waxaana oo waday miisaaniyadda markii la saaro dadka ila tartami, taasaa soo qaaatay. Waxaan kaloo dadka dhahaa dadka ila taagan doorashada markii la ridaa waa loo xeeri doonaa. Waa loo ay soo qoysanaya. Marka taas waxaa waa kaftan. Soomaalida markaad u khudbayna, Jalwo uma khudbaynaysid, Kikuyu uma khudbaynaysid, qabiilo kale uma khudbaynaysid. Anigana waxaan ahay qof jecel inaan af Soomaaliya khudbeeyo. Shalay markaan jooga Mandera, tusaale waxaan dhahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa kabatole kabihiisaa la fiiriyaa. Marka waxaan dhahay waqtigii hore jiray dukaan ma jirin, ninka kabaha tolaad kabihiisaad fiirin, maadaama asaga kaba fiican tolan. Marka nimanka kabaha tolaan oo line u fadhiyaan baad fiirin, kan kabaha tola kabihiisa fiican yihiin kaasaa kaba laga toshaa. Marka shalay waxaan dhahay Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga hadday laba kaba tolo yihiin, kee Soomaaliya kaba ka tolan lahaydeen? Waxaan kaloo aan dhahay oo Soomaalida markaad u khudbaynayso waa inaad dadka ay qoslaan, dadka waa inay mahmaah geliso. Marka intaad Soomaalida hor tagto af Soomaali iyo af Ingiriis, sidaan ku arka siyaasiyiinta badi Soomaalida, ani ma sameeyey. Waxaan kaloo shalay ku maahmaahay aan dhahay Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hooyada adduunka, hooyo kasta iyo qof kasta oo dumar ah waxay u jeceshahay in la dhaho hooyo he ama gabar he, Cunuga dhabarka aad ku wadda aabihi weka.
Cajiib.
Ama ninka wadaadkana wuxuu u jecel yahay in la yidhaahdo qur-aanka aada akhrisay aqbal buu noqday, waa lagu bogsaday. Marka arrimahaad aad soo qaadatay kuwaas keliba, kuwa badan baan sheegi doonaa. Marka waa
Aha. Akhyaarta hawada nalaga socotaani, halkani waa RTN. Waxaa ila fadhiya nin culus, waa hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Bare. Waa La Hadal RTN. Aan taariikhda dib kuu soo celiyo. Parliamentary Pastoralist Group, PPG, initiativekaas mise hal abuurkaas xaguu ku dambeeyey, iyo maxaa ugu wacan xoolo dhaqatada in ay inta badan taariikhda markii la fiiriyo xisbiyada waaweyn ee siyaasadda wadanka ka jiro inay raacaan?
Horta fikrad ahaan ani doorashada hadda aan soo dhaafay waxaan soo dhisay xisbi la yidhaahdo URP. Xisbi wuxuu ahaa 80% ay xoolo dhaqatada iska lahaayeen. Dadkii aas-aasay ani iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto baan ahayn. Laakiin nin kasta oo siyaasi ah iyo xisbi kasta oo siyaasi ah, xisbiyada waxaa loo sameeyaa, dadka waxay siyaasi u galaan inay hoggaanka gacanta ku dhigaan oo dowladda ay qabsadaan. Nin qof siyaasi uma galaayo ama xisbi uma samaynayo inuu mucaarad noqdo, ma jira adduunka. Marka xisbiga markaa sameynay annaka, awalan waxay ahayd inaan dowladda ama hoggaanka waddankan gacanta ku dhigno oo dadka annaga ay dowladda ka muuqdaan. Waan xisaabtanay xisbiga anaga, miisaaniyaan saarnay. Waxaan aragnay inaana dowladda dhisi karin, laakiin qasab inaan isbahaysi samayno. Markaas ayaan la sameynay isbahaysi madaxweyne Uhuru Kenyatta. Isbahaysi baan la sameynay annagoo laba xisbi ah. Baarlamaanka waxaan ku leenahay ku lahayn waqtiga hadda xisbiga anaga Jubilee buu noqday. Waxaan soo helnay taqriiban 78 xildhibaan. Aqalka senatka taqriiban 10 senator. Dowlad goboleedka ilaa taqriiban 10 dowlad goboleed oo governors ayaa xisbigana kusoo galeen. 78-ka xildhibaan taqriiban 69 waxay ahaayeen xoolo dhaqatada ahaayeen. Fikraddanadii ma heer gashay? Haa, dowlad baan dhisnay, madaxweyne ku-xigeen baan noqonay. Ani waxaan noqday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Walaalka anaga Ekwethuro oo xoolo dhaqatay wuxuu noqday speakerka ama guddoomiyaha baarlamaanka senatka. Wasiiraan helnay, dowladdii waan qaybsanay. Marka dowladdii aan qaybsanay oo mashruucyo fara badan aan bilownay, waxaa fikrad ahaan aan su keennay dowladda Jubilee inaan waddankan aan dhisno xisbi lagu midoobo oo Soomaalida ay kursi ku yeelato, oo xoolo dhaqatada ay kursi ku yeelato, oo muslimiinta ay kursi ku yeeshaan. Waddankan wuxuu noqday xisbiyii qabiiladaa bateen. Haddaad fiirso xisbiga Wiper oo xisbi ka soo jeeda dhulka qolada Kaambada la yihahdo, xisbiga ODM wuxuu badan yahay dadka Jalwada, xisbiga TNA wuxuu badnaa dadka madaxweyne Uhuru Kenyatta, xisbiga URP inkastoo xoolo dhaqataa u bandayn, laakiin waxaan lagu xamanahay inuu yahay xisbi ka soo jeedo qolada Kalenjiinta. Marka waxaan dabcanay inaan xisbiyadii yaryaraa oo dukaamadii yaryaraa oo qabiilada ku dhisnaa inaan supermarket ka dhigno oo aan dhahno xisbi berri hadday noqoto inay wadankan dib ugu noqdo siyaasi ku dhisan baarlamaani ama parliamentary system oo xisbigu uu soo dooran karo ra-iisul wasaare ku dhisan raganimada iyo shaksiga Aadan Barre ama qof kale oo Soomaali ama xoolo dhaqata wuu ka noqon karaa. Marka siyaasina waxaad ku noolaan kartaa markaa isbahaysi samayso. Markaad xoolo dhaqatada kuraas badan oo baarlamaani way leeyihiin, laakiin cod fara badan oo shaksi ma laha. Marka waa inaan waxay noo qasban inaan isbahaysi samayno.
Marka xisbiga Jubilee waan ka muuqanaa. Waa xisbi aan qayb weyn ka leenahay. Waa xisbi ummadaha wadankan isku keenay, waa xisbi diimanka wadankan isku keenay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato kursiga hadda aan ku fadhiyo, sharciyada wadankan kudii baarlamaanka imaadaan xagga dowladda inaan saxiixa waayo. Hadda fursad weyn 4 sanaad aan soo dhaafnay, sharci ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Kenyaanka ama ummadda Muslimiinta la duku ah ma marin, maadaama waa inaan fiiriyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, mar baan lahayn saddex xildhibaan, mar baan lahayn shan xildhibaan, mar baan lahayn 11 xildhibaan baarlamaankii hore oo 11aad oo aan ku jiray. Alxamdulilah, Ilaah mahadle, maanta waxaan leenahay 31 xildhibaan. Saddex dowlad goboleed aan leenahay. Lacagaha aan helno oo saddexda dowlad goboleed waa taqriiban 30 bilyan. Awal maana heli jirin, 1 bilyan baan heli jirnay isku duduub. Marka waxaan leenahay ninkii Soomaalida waxaa lihi ninkii fallaarta isha iyo meeshan dabada looga dhuftay, markii la weydiiyey midee lagaa bixiya, wuxuu yidhi: "Middan horta iga bixiya aan fariisti." Marka Soomaalida hadda waan fariisanay, ishii fallaartana waan iska bixinay. Egan aan saan madaxweyne ku noqon lahayn iyo madaxweyne ku-xigeen, saan maxkamadaha wiilasha noogu jiraan ee u noqon lahaayeen garsooraha u kore ee chief justice uu nin Soomaali u noqon lahaa. Abaanduulaha ciidamada waan soo noqonay oo taariikhan ka tagnay. Abaanduulaha booliska General Cali baa ahaa. Baarlamaanka ninka ugu sarreeya waan soo noqonay. Maxkamadaha kan ninka ugu sarreeya hadda waan ku jirna, laakiin waxaan waa inaan noqono chief justice. Ganacsi wax nagu dadka haddii wadamada wadanka la fiiriyo, dadka nambarka labaad ama nambarka saddexaad aan ku jirnaa. Xagga diinta waan faa'iidno. Diinta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed diinta way dhistay. Ilaahay xoolahooda ha u ziyaadiyo. Waxaan leeyahay iga waxaa noo soo hartay meel yare. Ilaahayna nabad ha nooga dhigo dowladda Soomaaliyeed.
Amiin, amiin, amiin.
Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya nabad ay noqoto. Madaxweyne Farmaajo sida madaxweyne kale aan u garab taagannahay. Waxaan rabnaa Sabti iyo Xadda inaan carruurta anaga u dalxisaan, Nairobi ka tagaan oo ay tagaan Berbera, ay tagaan Garowe, ay tagaan Hargeysa, ay tagaan Xamar, ay tagaan Kismaayo iyo gobollada kale.
Insha Allah, insha Allah.
ay tagaan Kalinka Shanaad, ay tagaan Jabuuti.
Insha Allah. Mheshimiwa, aan kusoo noqono dowladdaad ka tirsan tahay, dowladda Jubilee. Waxay 50 sano ka hor ayaa dhaqaalaha Kenya iyo kuwa maaragtay Singapore ama South Africa ama South Korea ayaa la isu barbardhigaya kow dheh. Laakiin maanta meel aan taagannahay iyo lacagaha badan maaragtay lagu eedayo siibatan dowladda Jubilee in la lunsaday, bal adigu shakhsi ahaan dareenkaaga muxuu yahay? Xagee wax iska qabin lahayd?
Waa saad sheegtay, dowladihii hore ayaa gaabiyeen.
Oo idinku waa dheerayseen.
Dowladda way gaabiyeen. Dowladdii madaxweyne Kibaki wuu dadaalay. Faa'iida maanta la arkaa, wadadan Thika Highway uu dhisay. Wadan haddii la rabo horta xaggii dhaqaale ahaan, dowladdii madaxweyne Kibaki iyo Raila Odinga 4% 4.5% ayuu dhaqaalaha kor u kacay. Dowladda hadda Jubilee 4 sana average markii laisku duduubo waxay kor u kacday 5.9%. Dhaqaalaha waddankan kor u kacay. Waxaad ka dareemaysaa inta company oo multinational oo hadda imaanayaan oo manufacturing, Volvo, Peugeot.
Laakiin waxaa laydinku eedeeyaa, raali ahow, raali ahow.
Sugaan dhamaystir. Treenkii ugu horreeya casriga iyo 4 sano lagu dhisay. Haddaad diyaar tahay taariikh 31 madaxweynaha waana free oo kusoo qaadi yaa kasoo furaysaa.
Insha Allah. Haye.
Number one trainkaasito meesha baska lagu soconaya 9 saac Mombasa oo la bixinaya 1500 oo shilin, waxaa loogu soconaya 4 saac. Waxaa la bixinaya first class 800 oo shilin. Xamuulka dekadda oo awal wadooyinkeena baabuurta wadooyinka la dhisay jijibinaya, hadda xamuulka containerka laga soo saaro dekadda Mombasa, Kampala waxay tegeysaa hal maalin ku tegeysaa. Marka laakiin wadan markaad rabto inuu dhismo oo Singapore kale uu noqdo oo si Dubai uu noqdo ama Malaysia, Wadamada Japan uu noqdo, horta dowlad kasta waa inay maalgeliso infrastructure waxa la yihahdo xagga korontada. Haddii korontada waddanka ay jirin, warshadaha ma imaanayiin. Wadooyinka waa in la dhiso, trainka waa in la dhiso, dekedaha waa in la dhiso, airportada waa in la dhiso. Dekeda Mombasa marka ugu horreysay waxay ay soo saartay, ay qaabishay taqriiban 1 trillion container. Dekeda Durban keliya sameysa Africa. Gobolkaana ka soo qaado inta dowladda soo martay, markii ugu horreysay ayaa wadada Gaarisa ilaa Madogaasha ilaa Habasweyn ilaa Samatar Wajeer agteeda ayaa hadda gacanta lagu hayaa. Ceelwaaq ilaa Raamon waa la dhisaya. Marka haddii la rabo waddan inuu hormaro oo dadka la dhaho investorska ama maalgelinaya wadanka inay galaan, hadda dowladda Jubilee mid ay samaynayso faa'iidadeeda waxaa la heli doonaa 5 sano, 10 sano hadda ka hore. Madaxweyne Kibaki shantiisu sano hore dadku waa yaabaneen, war ninkan muxuu yeelahay? Laakiin shantii dambe egii la arkay wadooyinka bypasska uu sameeyey iyo Thika Super Highway, waa isbedeli. Marka haddaad fiiriso
Aan kaa dhexgalo, mheshimiwa. Dadka inta badan economists ama dadka maaragtay dhaqaalaha oo maaragtay ilaaliyo waxay leeyihiin deymo fara badan ayay dowladda Jubilee gashaa. Arrintaa waxaa ka dhigi kartaa?
Adduunka horta qof deyn gelin ma laho. Weliba haddaan ku sheego, 100% ay dowladda Maraykanka ay deyn qaadataa GDP-geeda markii loo fiiriyo. Dowladda Japan waxaan u malaynayaa waxaa weeye 110%. Dowladda adduunka deyn qaadin ma laho. Su-aasha waxaa weeye, deyntaada ma bixin kartaa? Waxaad ku dhisayso wax dhaqaalaha wadanka kor u soo qaadi ma yahay? Waxa soo jiidanaya ma yahay dadka raba inay maalgashi ku sameeyaan wadankaada? Haddee wadooyinkaada xun yihiin, maalgashi wadankaada laguma sameynayo. Waxaad noqonaysaa sidii dowladaha hadda jiraanka. Hadday dekadaada ay dekad maaragtay weyn oo efficient ay ahayn, waxaa la aadaya dekadaha kugu dhow. Haddii airportkaada uu ahayn airport casri ah, dadka dalxiiska ma imaanayeen. Haddii wadooyinkaada ay xun yihiin, hataa dadka dalxiis ku imaado oo aadaan meelaha maaragtay game parkska ma laho. Marka waxaa la yidhahdaa haddii korontadaada ay sugnayn oo ayba iska dami, warshada ma samayn kartid. Marka dowladda waa inay maalgeliso waxaa soo jiidan doono dadka rabaan inay maalgashadaan wadankan.
Laakiin mheshimiwa, aan kaa dhexgalo, raalli ahow, aan kaa dhexgalo.
Markay warshadaha imaadaan, markii warshadaha ay wadanka imaadaan, shaqaalay keenayan, intaasoo qof ay shaqaa siinayan, intaasoo qof ayaa small medium iyo badeecadooda gadanaya. Marka haddaan ku soo qaado tusaale, inta madaxweyne oo wadankan imaatay, madaxweyne Barack Obama, madaxweynaha Turkiga, madaxweyne prime ministerka Hindiga, madaxweynaha prime ministerka Israel, Boqorka Qatar, kuma tirin kariya.
Kan South Africa.
Wadan baaba'ayo oo sii dhacayo, horta meel dumaysa lama aadayo. Midda labaad, madaxweynaha wadankan hadda markii ugu horeysay doorashada ay ka dhimanta 2 bilood waxaa loogu yeeray shirka G7. G7 waa garanaysa. Shirka G7 waxaa isku imaada madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Canada, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo Jarmalka, Faransiiska iyo Japan.
wadamada horumaray. Jarmalka.
Waddankanaa jira toddobadaas. Madaxweyne Uhuru Kenyatta maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayuu ka khudbaynaya, oo madaxweyne Afrikaan ah oo 2 bilood gudaheeda doorasho geli. Ninkii indhaqa waxay tusaysaa inay adduun weynaha uu ku faraxsan yahay maamulka iyo dhaqaalaha iyo horumarka ee wadankan. Miisaaniyadda wadankan fiiri, miisaaniyadda laga akhriyo wadanka Uganda iyo Rwanda iyo Burundi iyo Tanzania, bishan akhriyan, bisha lixaad akhrin doonaan. Adi fiiri, iglo isku daro, waxaa weeye 65% miisaaniyadda Kenya. Marka Kenya hadda Dhibka weyn oo Kenya haystay oo dowladii hore ay xallin waayeen, ka soo qaado nabadgelyada. Dowladdan sanad kasta waxay qortay ay shaqaalaysay 10,000 oo dhalinyaro inay ku biiraan ciidamada booliska iyo militariga. 4-tii sano dowladda aan haynin, 40,000 oo wiil iyo gabar ayaa shaqo la siiyey oo booliska galeen. Xataa waxaan dhaafnay ratioga UN ay u dhigtay shacabka iyo booliska. Egaad fiiriso muddo 4 sano ah markaan hoggaanka aan qabanayni, 2,400,000 oo Kenyaan ayaa koronto guryahooda lahayd. Maanta aan kula hadlayo, 5,800,000 oo qof ayaa koronto guryahooda la geliyay. Hadda guryo heeryaa la geliyey meelaha xoolodhaqatada ay degaan 3 milyana ee kor u dhaaftay. Inta hadda aan dowladda hayn 4 sana, taqriiban 7,000 oo kilomitir oo dhul ayaa oo laami ayaa la dhisay. Korontada waddanka aan soo saarnay, waxaan soo saarnay taqriiban ilaa iyo 380. Magaalada Gaarisa hataa aan ka imaaday, waxaa laga dhisayaa marka ugu horreysay 50 megawatt oo koronto ah oo qoraxda laga soo jiidaya meel la yidhahdo Raya. So inkaad fiiriso bangiga adduunka, shirkadda IMF, egay indha indheeyaan intee ugu fiican ganacsiga ama dadka maalgashiga ay tegi karaan Africa ahaan, Kenya waa nambarka koowaad. Inflation ma garanaya wax u dhawaaf Soomaaliya.
Ah, inflation Okay, waa beeca kor u kaca.
Inflation, ha. Marka ugu horreysay Hadda abaarta nagu dhacday ma ogyahay?
Sicir barar, sicir barar.
Sicir barar, inflationka. Marka ugu horreysay daaraweyd markii abaarta dhacday oo abaar Kenya keliya gobolka ka dhacday, Soomaaliya, Ethiopia, South Sudan, ayuu sicir bararka marka ugu horreysay ayuu gaaray 7.5, laakiin boqolkiiba 5% ayaan ku wadnay. Waxaan leenahay 5 sano haddiina loogu daro, Kenya waxay gaari meeshaad aad sheegaysa, Singapore ay gaari, Malaysia bay gaari. Kenya maanta wadanka ugu horeeyo oo dhaqaalihiisa zaid uu kore, wadanka ugu horeeyey xagga dhaqaalaha koristiisa wuxuu ahaa muddo badan ilaa 4 sana wadanka Turkiga, 11%, laakiin haddaa fursana siisin.
Mheshimiwa, horta kule waxaan ogahay waqtigana wuu kugu yaryahay, laakiin hal baan rabaa inaad dadweynaha u sheegtid. Lacagahan faraha badan oo la lunsaday ay ku qasabtay madaxweynaha inuu maaragtay shaqada ka fiirisiyo shan wasiir oo ilaa haddeertan wax maaragtay qabasho weyn aysan aan la arkaynin, ilamaa uu madaxweynaha mar yiri "Sasa mnataka nifanye nini?" Bal fikradda
Su-aasha fiican waay. Horta war fiicanaa sheegtay. Madaxweyne Moi markuu joogay musuq maasuq uu jiray, tallaabo kama u qaadin. Madaxweyne Kibaki iyo ninkii Raila markay isbahaysiga hayeen waa markuu musuq maasuq u darna. Xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu lunsaday lacagtii dhalinyarada KKV la jiray, wuxuu dhunsaday lacagtii geleyda maize scandalki, xafiiskiisay ku soo noqotay, wuxuu dhunsaday lacagtii shidaalki Titan. Laakiin muxuu qabta waay? Annaka dowladdaanada ushanada way cadde, wayna jaranta. Musuq maasuq haddii lagugu sheego, ama madaxweynaha saaxiib la noqo, ama ciddiisa ka imow, ama madaxweyne ku-xigeenka qaraabo ahaada, ama Aadan Ducaale aad saaxiib tihiin, baangada way kugu dhici. Waa dowlad waqtiga ugu horeysay, dowladda ugu horeysay oo toddoba wasiir intaasoo xogeya joogte shaqada laga joojiyey. Loogama joojinin, waxaa lagu dacweeyey oo ay ku caddaatay inay lug ku lahaayeen arrin musuq maasuq. Maadaama magacooda keli la sheegay, waxaa la yidhi shaqada ka duga. Midda labada muhiimka ay weydiisay waxaa weeye, waddankan si wadamada kale maho. Dastuurka waddankan waa uu cad yahay. Hay'ado khaas ah oo xor ah ayaa loo dhiibay inay la dagaalamaan musuq maasuqa, waxayna hay'adahaas ay waajibkooda ay u gudan karaan baarlamaanka waddanka Kenya. Madaxweynaha ma hoos imaadaan, dowladdana ma hoos imaadaan. Waxaa ka mid ah hay'adda la dagaalanka musuq maasuq, waxaa ka mid ah xafiiska dacwo sooga Xafiiska DPP-ga. Waxaa ka mid xafiiska ninka u weyn qaybta la yihahda CID-ga. Waxaa ka mid xafiiska xisaabiyaha, Auditor General.
Hantidhowraha guud.
Auditor General. Marka dhibka jira waxaa weeye musuq maasuqa waddankan wuxuu ku jiraa jirka shacabka.
Cajiib.
Jirka shacabka Ayuu ku jiraa.
ayuu ku jiraa.
Waalidka aniga waxaan garanaya markaan iskuulka aadi jiray, iska cid sabuulaan ka imaaday, qalin baama qabi jirin, laakiin waalidka waqtigaa joogay, ilmaha aad dhashay markuu la imaado qalin ama buug uu lahayn, waalid wuxuu dhihi jiray, "Qalinkan yaa iska leh?" Hadda laakiin waalidka markuu wiilkiisa u keeno baabuur Land Cruiser oo cusub, wiilkiisana uu ogyahay inuu qaato mishaar 20,000 ma weydiinaya, "Aabbo, wiilkeeyiyo baabuurkan maxaa kusoo gatay?"
Uu u sacabtumaya.
Waxaad arkay nin baadari oo qaadanaya laaluush. Marka laaluush haddii la rabo ama haddii la rabo in lala dagaalamo wadankan fikrad ahaan musuq maasuqa, horta shacabka waa inay fikirkooda bedelaan oo way noqoto olole ay iska leeyihiin bulshada, oo qofka markuu booliska traffic uu ku joojiyo aad tiraahdo, "Haddaan dembi leeyahay maxkamadda igee," laakiin aad jeebka gacanta u gelinin. Waliba cudurkeena ummadda Soomaaliya waa iskale. Soomaaliga hataa ninka madowga duu salaamo lacag uu iskaga dhiibaya, wuxuu moodaya inuu qabanayo. Marka horta waa bulshada. Midda labaad, hay-adaha iyo loo dhiibay inay la dagaalamaan musuq maasuqa ayaa naftooda dadka u shaqaynaya musuq maasuq ah. Markii maanta ay maqlaan Aadan Barre baa waraaq loo qor ha imaado, ninkii la rabay inuu ibaaro wuxuu dhahay, "Nin wadaad bal ay la heshiiso oo aad wax jeebka ana ii dhiibto, keeskaada waan ugu dambayn." Qofka hata markii maxkamad la geeyo, looyarin khatar oo waddanka jira, maxkamaddii ayaa la laalushaya. Marka shaygan shay Uhuru Kenyatta iyo ama shaygan waa shay bulshada gebigeeda. Maxkamadda waa inay cadaalad ka noqoto, la dagaasho oo maxkamado khaas ah oo la dagaalamo musuq maasuq la hagaajiyo, hay-adaha loo hagaajiyey, dastuurka wadanka uu hagaajiyey waa inay cadaalad ku shaqeeyaan oo naftooda dadka waa in lagu qaado waxaa la yidhahdo life audit.